Jimco wanaagsan. Marka laga hadlayo waddamada iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka, ma jiro waddan dagaal u galo waddan kale dartii haddii dagaalka waddanka hiilka samaynaya aysan halkaa ugu jirin wax uu ka faa'iidayo, khatarta uu kala kulmi karana ay tahay mid aad u yar. Meelaha qaar waxaa laga ilaaliyaa dareenka ku dhisan caadifadda iyo sidoo kale waxyaabaha laablaboodka ah oo dadka caadiga ah ay si weyn u arkaan marka ay xaalad taagan tahay. Waxaan rabaa in aan kaaga sheekeeyo sheeko inta badan Soomaalidu ay aad u xiisaynayaan inay maqlaan. Halkan soo eeg, ninka meeshan ka muuqanaya aad u jeeddaan waa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan. Waraysi ayaa waxa uu siiya wakaaladda wararka Reuters. Waxaa laga waraystay maadaama Axmed Sharac iyo dowladda Suuriya ay saaxiib aad isugu dhow yihiin, bal Suuriya inay ka difaacayaan weerarada Israa'il ay ku qaadaysa maalmihii ugu dambaysay. Laakiin jawaabta uu bixiyey waxa ay noqotay mid haddii aad maqasho qudhaada aad fahmi karayso waxyaabaha la yidhaahdo isdabamaryaynta diblomaasiyadda iyo marka ay xaaladdu gaarto meel adag waddan kasta inuu tiisa ka fikiro oo uusan taada ka fikirin. Ninkan waxa uu leeyahay dowladda Turkigu xilligan diyaar uma aha in Siiriya gudaheeda ay Israa'iil kula dagaalanto. Halkan waxaa micnaheedu noqon karaa, haddii aan nahay dowladda Turkiga, dagaal toosa ciidamadeenna lama gelayaan Israa'iil, mana ka difaacayna Siiriya. Axmed Sharac lafahaada ku tasha, ayuu leeyahay. Wax badan baan rabaa inaan sheekada kaaga sheego iyo weliba xaaladda meesha ay taagan tahay. Maxaase ka jira Axmed Sharac iyo Benjamin Netanyahu in laga shaqaynayo markii ugu horraysay in sida Turkiga oo kale ee dowladaha Siiriya iyo Israa'iil ay heshiis galaan, heshiiskaasi oo looga hadlayo in labada dhinac ay wada shaqeeyaan ama ugu yaraan ay isnabadgeliyaan? Maxaa ka karkaraya Bariga Dhexe? Xog baan idinka siin doonaa caawa arrintaa. Wax badan oo diblomaasiyadda ahna waad fahmi doontaa, oo ah diblomaasiyaddu inaanay ku dhisnayn wax la yidhahdo caadifadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maraykanka ciidamadiisu waxay leeyihiin lacago aad u fara badan oo balaayiin dollara ayaa 3 isbuuc oo keliya ku isticmaalnay weerarada Xuutiyiinta aan ku qaadayno ee Yemen ka socda. Waxay leeyihiin maalmaha soo socda ayaaba laga yaabaa inaan lacag kale oo dheeraada codsanno. Ku darso, Xuutiyiinta lagama adkaan, weeraradoodii Badda Casna waa ay wadaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay nimanka Xuutiyiinta hubka ay haystaan mid sahal lagu baabi'in karo haba yaraatee ma jiraan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeya dagaalka iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo in siyaasadda la bandhigo ama la qeexo, sidoo kalena la fahmo diblomaasiyadda ay siday u shaqayso, waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa samaynta waxyaabaha suuragalka ah. Lama dhihin waa waxyaabaha caadifadda ku salaysan iyo seeflaboodnimada. Dalka Turkiga maalmihii ugu dambaysaba indhaha ayaa lagu hayay wixii ka dambeeyey markii Israa'il ay xoojisay weerarada ay ku qaadaysa gudaha waddanka Syria. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il, Israel Katz, ayaa waxa uu yidhi weeraradan aan qaadayno macnahooda waxa uu yahay kuwa bannaanka jooga ee Israa'il u arkay inaysan wax weyn hayn in ay ku tusaale qaataan oo ay halkan waxa ka dhacaya cashar u noqdaan. In ka badan 700 oo bartilmaameed ayay saacadihii ugu dambeeyey ama 36kii saacadii ugu dambaysay Israa'il waxa ay ka geysatay gudaha waddanka Syria. Markay xaaladdu halkaa marayso, islamarkaana ee Turkiga la siiyo saldhig ciidamadiisa cirku ay ka howlgalayaan oo Syria ku yaalla, waxa ugu badan oo la isweydiinaya waxay tahay xukuumadda Ankara ma ka jawaabaysaa weerarada Tel Aviv ee ku haysa Dimashq? Muxuusan noqon karaa tallaabada ay qaadaysaa Ankara ee Tel Aviv ka dhanka ah? Sidaa daraaddeed warbaahintii reer galbeedka ayaa bilowday inay waraysiyo kala duwan ay ka raadiso madaxda ugu sarsarraysa ee waddanka Turkiga. Ugu dambayntii waxaa la soo helay ninkan lagu magacaabo Hakan Fidan. Waa hadda ninka ku magacaaban wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga. Tobannaan sano ayuu ninkan ka shaqaynaya hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT loo yaqaano.
Waa nin fahansan qawaaniinta adduunka, diblomaasiyadda, amniga iyo weliba ka shaqaynta masaalixda waddankiisa uu leeyahay. Reer galbeedka warbaahintiisu waxay raadinayeen in uu yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan Israa'iil tallaabo ka qaadno, laakiin ninkan waxaad mooddaa hadalkiisa inuu aad uga fakeray jawaab kasta uu bixinayay. Reuters markay su-aashaasi weydiisay, waxa uu uga jawaabay hadal laba dhinac leh oo haddii la fasirana mararka qaar si toosa looga arki karo jawaabta ku jirtay. Fidan waxauu yidhi: "Annagu diyaar uma nihin inaan Israa'iil gudaha Siiriya kula dagaalanno. Warkaasi waa cad yahay," ayuu yidhi. Macnaheeda haddii si kale loo sii dhiraandhiriyo oo gunta hoose ee nuxurka hadalkan diblomaasiga ah loo fiiriyo, waxay tahay: annaga iyo Israa'iil ma dagaalamayno ee Axmed Sharac isaga ha isku tashto. Reuters waa ay fahantay ninkan jawaabtiisa. Kadibna waxaa la weydiiyey: suuragal ma tahay Syria iyo Israa'iil inay isfahmaan oo wadahadal la sameeyo, kadibna Turkigu ay raalli ka noqdaan oo aysan Syria u isticmaalin inay xaabo ka dhigtaan? Ninkan hadalka laguma qaldo si istraatiijigana. Markii su-aasha lagu weydiiyo, adna waa inaad bixiso jawaab kaloo istraatiiji ah. Waxa uu yidhi: "Annaga Syria waxaan u naqaanaa waddan madax bannaan oo deris nala ah. Ogaada, Syria ma aha qayb ka mida dalka Turkiga. Marka wax kasta oo dhacaya iyo masaalix kasta oo ay leedahay Syria, iyada ayaa iska leh. Turkigu haddii Axmed Sharac iyo Netanyahu ay xiriir sameeyaan nabad dhalinaya, si la mid ah Turkiga iyo Israa'il, annaga haddii aan Turki nahay wax dhibaato ah oo aan halkaa ku qabno ma jirto," ayuu yidhi. Jawaabtan kale ayaa waxa ay tahay, marka luuqadda diblomaasiyadda lagu eego, khubaradu waxay leeyihiin waxa uu bixiyey jawaab ah in mar kasta Turkigu ay door bidayaan in Israa'iil lala heshiiyo. Halkaas markii ay joogto, waxaa muuqanaya hadalladii ka soo baxaya Erdogan oo ku saabsanaa in Falastiiniyiinta loo hiilinayo inuu yidhaahdo Israa'iil tallaabaan ka qaadaynaa, halkan ayaa soo afxirtay. Waxa uu leeyahay marka khubaradu ay tilmaamayaan in haba yaraatee Turkigu aanay marnaba diyaar u noqon in Israa'il ay maalinna weeraraan. Warar kalaa soo baxayoo la leeyahay Axmed Sharac iyo Netanyahu bisha May ee soo socota safarka Sacuudiga uu ku iman doono Trump ayay labadanba laga yaabaa in lagu aqbalsiiyo in ay wada hadal sameeyaan oo labadan dhinac ay isku yimaadaan, kadibna Israa'il waxa ay raadinayso ay halkaa ku hesho. Haddii marka aad filanayso adigoo tabar yar oo nugul, waddan saaxiib kula ah oo kuu garab raariciyey, isaga dagaal kulama gelayo. Mar kasta dantiisa ayaa ka horraysa taada. Marka waa inaad fahamtaa inaad adiga marka hore wax noqoto, si saaxiib fiican oo kula dagaalami kara aad adiga u samaysato. Laakiin ha sugin saaxiibka inuu adiga ku sameeyo, adigana aad saaxiibka wax u yeeriso. Cidda la hogaamin karana ay adiga tahay. Diblomaasiyadda waxaa saaxiib lagula yahay inta adiga dan lagaa leeyahay, dantaasna ay markaasi jirto. Waxaan u malaynayaa faham badana halkaa ka qaadatay, casharo badan ayaana halkan ku jira oo aad fahmi kartaa. Qodobkaas halkaas ayaan ku xirayaa. Dhinaca kale, markii aad fiiriso ciidamada Maraykanka, war ayay soo saareen. Waxa ay yidhaahdeen marka la fiiriyo 3dii toddobaad duqaymihii aynu ka samaynay magaalada Sanca iyo deegaanada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan, wax fiican oo wanaagsan lagama gaarin. Nimanka Xuutiyiinta ahaana weli waa nool yihiin, awood bay leeyihiin, Badda Cas ayay weerar ka samaynayaan, looma dhowaan karo. Lacagaha ku baxay oo balaayiin doolarana waxay hadda u muuqataa in codsi kale Kongareeska Maraykanka la horgeyn doono oo la leeyahay waa in aad noo aqbashaan lacago kale oo aan hub ku qaadanno oo aan nimankan ku weerarno. Xuutiyiinta waxaa la leeyahay weli waxay awood u leeyihiin meeshii ay doonaan inay weeraraan. Weliba waxay sameeyeen la leeyahay maqaasiin dhulka hoostiisa ah oo ay hubka ku kaydsadaan. Tani waa fariin kale oo murugadeeda leh oo yaab leh weliba, oo dad fara badan ay isweydiinayaan kooxdan iyo sida looga adkaan karo. Kooxdan waxaa xaniinyaha ag dhiganaya dowladda Iiraan oo u aragta haddii derbiga lasoo damiyo cidda ku xigta inay ayada tahay.